Ganacsato iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa gaadhay degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodi Jeex, waxaana si ballaadhan loogu soo dhoweeyey qaar ka mida deegaanada hoos yimaada degmada Sabowanaag. Ugu dambayntiina waxaa goob fagaaraha isugu soo baxay shacbi weynaha ku dhaqan degmada Sabowanaag, waxaana halkaasi kala hadlay qaar ka mida wafdigii halkaasi gaadhay.
Wax badan oo aanu qabannay ma jirto, sababtoo ah dawladda aanu u tagnay ayaan rabin oo diidan horumarka Sabawanaag iyo koonfurta Hargeysa dhammaanba. Mar haddaanay rabin oo inay doonayno horumarkeenna, waa in la beddelaa, qasab bay noqotay. Kani ku beddelaynaana waxa weeyaan xusbiga isbeddel doonkaa ee Waddani oo aan horeba uga soo baxnay oo hore u doorateen.
Waxaan horta marka hore idiin sheegayaa, haddaynu nahay xisbiga Waddani, waa inaynu maanta cududdeenna iyo xooggeenna iyo waxaynu nahayba muujinnaa. Taasi waa taa oo aynu kaadharhkeenna ilaashannaa oo maalinta doorashada loo dareerayo codka si fiican ugu ridnaa oo aynu u doorannaa musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo si fiican qofkii aan garanayna loo calaamadiyo. Taasaan kaga gudbayaa.
Kolley halkan annagu marka hore waxaanu ahayn dadkii deegaankanna sida hore looga soo sheekeeyey wixii waxtara ka geysanayey itaalkooda. Kuma tar sheeganayno, ma lihiin waxaa iyo waxaasaanu tarnaye, waxaas ayaanu maanta idinka doonayn. Waxaan u taraynay waa laa shukra cala alwaajib, wax nagu waajibay ahayd. Maanta waxaan nagu soconnaana waa wax nagu waajiba. Carruurtayda halkaa fadhida iyo carruurtayda anigu aan Jermani kaga imi inay isku xuquuq noqdaan baan doonaya, inay caafimaad wada helaan baan doonaya, inay biyo wada helaan baan doonaya, inay duruufta baahiyada hayse ka baxaan baan doonaya. Maanta xusbiga aan u roorayana waxaan is leeyahay intaas wax ka qaban karaya.
Waxaa weydiin kara weydeen in ay fadhido xanaanadii oo ay isku go'ayaan, muxuu ahaayey, dumarkii, in uu idinka fadhiyo ambalaaskii oo jaada kan imaka ma kicinaysaa. Laydinkuma talagelin laydin kiciyo, laakiin waxaa laydinku talagalay in laydin curyaamiyo oo laydin curyaamiyo oo sharaftiinna iyo karaamadiinna laydinkaga iibsado shilimo aan dib aan laydinku soo noqonahayn, shilimo yar oon dib laydinku soo noqonahayn, oo la doonayo in laydinkaga reebo, oo la doonayo in laydinkaga reebo doorashooyinka maanta iyo kuwa soo socda labadaba, oo la doonayo in lagu curyaamiyo sharafta iyo karaamada ay degmadani huwan tahay.